Guud ahaan waxaan salaan u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan u soo gudbinno waxqabadkii guddiga doorashooyinka doorashada madaxweynaha ee 4ta bisha May 2022. Waxay ahayd qabashada guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha. 5ta bisha May 2022 doorashada guddoonka isku dhafka ah ee madaxweynaha, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya waa ay qabsoontay, waxayna u qabsoontay sidii loogu talagalay. Doorashadaasi waxay u dhacday si cadaalad ah, waxaana ku soo baxay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Isla markiiba guddigu waxay gudagaleen shaqadoodii loo igmaday ayay gudagaleen, waxayna wakhtiyeeyeen jadwalkii doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 8da Mey ilaa 10ka Mey waxaa loo asteeyey wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, 9ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. 11ka Mey iyo 12ka Meyna waxaa loo asteeyey musharaxiinta hadaljeedintooda madaxweynayaasha ah. 13ka iyo 14ka diyaargarowga guddiga ayaa loo asteeyey. 15kana waxaa dhacaysa doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihin.